Galab wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa halkan ila fadhiya Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo ah saxafi muddo dheer ka shaqaynayay magaalada Muqdisho, islamarkaana nala wadaagaya qisadii ku saabsanayd taxanaha ahayd oo laba qaybo hore aad daawateen oo ka hadlaysay arrimihii la xiriiray sida Al-Shabaab ay u maleegeen dhibaatooyinka badan ee waddanka ka dhacay. Qaybtii labaad waxay noo joogtay markii nin wariye ah ay Al-Shabaab soo adeegsadeen si uu sawirro uga soo qaado wariyaasha ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho. Sheekada halkaasay noo maraysay, halkaasay nooga sii socon doontaa. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa saxanta ayaan le, waana mahadsan tahay mar kale inaad halkan igu casuuntana, waa kaaga mahad celinayaa. Meeshay noo maraysay keligiis ma ahayne, dad badanaa jiro oo undercover ahaa oo aan la ogeyn oo Shabaab u shaqaynayay oo meelo kala duwan dadka ama sawirro uga qaada ama soo sheega xaafadaha iyo meelaha ay ku badan yihiin. Ninkaas nin ka mid a ayuu ahaa. Waxay noo maraysa markii uu noogu yimid idaacadda, uu isku dayay inuu sawirro naga qaado, laakiin aniga xoogaa waa arrintaas waa ka goos adeegay, xoogaa dareenkayga waa shaqeeyey markaas, cabsi ay gasho waa dhihi karaa.
Waayahay, muxuu idin yidhi markaa? See ku bilaaba hawsha?
Wuxuu ku bilaabay, wuu yimid, wuxuu yidhi, "Niyahow, sawir xusuusaan rabaa inaan idinka qaado." Marka waxaan ku yidhi, "Aniga footo ma joogtid, aniga kuma weydiin, sababa iga qaada ma garan karo." Waxaa ii soo baxday markaas idaacadaha laga shaqaynaya, idaacadaha dadka codkooda waa la yaqiin, laakiin muuqaalkan hadda, dijitaalkan hadda ma jirin oo qof walba la yaqaano. Marka waxaa loogu talagalay markii mishinkaaga la fulinayo ama lagu dilaayo si fudud in muuqaalkaaga loo tusiyo qofka hawsha fulinayo.
Aad iyo aad.
Marka ta ugu weyn taasay ahayd.
Waaya, marka maxaa samaysa markaa?
Anigu waa diiday, horaan ka fahmay markii sababtoo tahay xilligaas waxay ahayd xilligii oo Al-Shabaab ay go'aamiyeen inay wariyaasha toos u beegsadaan. Xilliga waxay ahayd Siciid la dilay iyo Hiraabo la dilay intii u dhexaysa ayay ahayd.
Waaya, marka dhacdooyin badan aad usoo joogtay, markan waxaan u galaynaa qaraxyadii iyo weeraradii aad usoo joogtay, maxaa la yidhahdaa, aad Ilaahay kaa badbaadiyey. Marka kii koobaad see wax u dhaceen?
Qaraxii horta, qaraxyo magaalada waa ka maqmaqli jiray. Meel heblaa qarax ka dhacay, gaariya qarax loo dhigay, meel heblaa la weeraray oo dad iyagoo jooga la qarxiyey. Laakiin qaraxii iigu horreeyey oo dhegahayga aan ku maqlo oo jirkayga aan ka dareemo oo weliba xoogaa waxyaabo weyn maahayna maqaarkayga iyo xoogaa wax iga gaargaareen, wuxuu ahaa qaraxii ka dhacay 4-tii Abril sanadkii 2012-kii. Qarax ka dhacay meesha la yidhaahdo waxay ahayd xarunta Tiyaatarka Qaranka. Waxaa ka socotay xaflad loogu dabaaldegayey sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska Telefishinka Qaranka oo muddona dib loo howlgeliyey oo muddo shaqaynaya. Markaas waxaa joogay ra'iisul wasaaraha, waxaa joogay oo markaas uu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa joogay wasiiro, waxaa joogay shaqaalaha TV-ga, waxaa joogay qaybaha bulshada, hadday isboorti ah leed, hadday haweenka ah leed, dhallinyarada. Xafladaas ayuu qaraxa iigu dhowaa uu ka dhacay maalintaas.
See wax u dhaceen marka maalinta xusuustaada?
Siday wax u dhaceen horta waxay ahayd xafladda xaflad si heesaraa loo soo agaasimay, waa meel fiican ay maraysay. Markii ugu dambeysay oo prime ministerka uu khudbaynayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu qaraxu dhacay. Cabdiweli oo ka hadlayo TV-ga oo muddo hal sano jiro, isagoo leh TV-gan oo hal sano jiray waxba uguma yaallo TV-yada kale oo muddada dheer jiray. Markuu intaas afkiisa kasii baxayaa, waxaan anaga dareena, aniga gadaalaan fadhiyey. Dadka horta marka hore xafladaha iyo markii la fadhiisanaya, xataa ani inkastoo aan ahayn dadka hore jecel, haddana security ahaan waxaan samayn jiray meesha ugu dhow laga bixi karo ama meelaha dambe iyo aan fadhiisan jiray. Meelaha oo macnaha focuska badanaa ma fadhiisan jirin. Meesha ugu dambaan aan fadhiisan. Markuu waxa intuusan qaraxa dhicin, aftiin macnaha inuu toosh habeen la shido, wax hilaaca horta aan arkay. Hilaaci markaan arkay kadibna waxaa dhacay qarax. Waxaa iigu xigtay qaraxii markaan waa la kala cararay, dad badanaa ku baaba'ay. Waxaa iigu xigtay aniga shakhsiyan markaan iska soo qaado qaraxii, waa meeshii kabaan wata, xataa ma aqaan xilligaan iska siibay, cid iga siibtay, waa booday. Dhacdadii markaan dhulka ku dhacayana hilib go'anaan ku istaagay oo aan ku qiyaasay inay ahayd qofkii isqarxisa qaybo ka mida jirkiisa, sababtoo tahay qofku markuu isqarxiyo jirkiisa Waa gogo'a, waana kala faniinaa.
Waa gogo'a.
Qof uu qarax ku dhaco saas jirkiisa ma noqon karo.
Marka qofka isqarxiya kaama fogeenba?
Waa iga fogaayo, wuxuu safafka dhexe meel uu joogay, sababtoo tahay meesha dadka ay ku baaba'een waxaa waye ra'iisul wasaaraha, wasiiradiis waa safnaayeen, waxba ma gaarin. Safka hore Dhinaciisa geeskiisa meesha oo adiga marka TV markii saan loo jeediyo telefishinka tiyaatarkan dhihi lahaa la galo, dhinaca midigta saanaan u jeednay, meel hoosey ahayd. Dhinacaas midigta meel geed ku yaalla agteeda inay ahaydaan qiyaasa, sababtoo tahay dadkii ku xigay madaxdu safka hore ay fadhiday dhib badan kama dhicin. Safka kaloo ku xigay oo dadkii martida ahaa oo ay ugu weynayeen guddoomiyihii guddiga Olombikada, guddoomiyihii xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mawliid Macaani oo xildhibaan ahaa, dad badanaa meeshaas ku baaba'ay, inkastoo Mawliid uu dhaawacmo mar dambe u dhintay, laakiin dadka badankooda meeshaasay ku le'deen.
Aad iyo aad. Wiish iyo Siciid Mugaambe iyo Allah naxariisto.
Wiish iyo Siciid Mugaambe meesha ku dhiman Doono waa Ilaahay u naxariistee. Wariyaal badanaa ku dhaawacmay oo kuwa SNTV ka shaqeeya iyo kuwa madax bannaan intaba, laakiin dadka ku dhintay ugu badnaa waxay ahayn, waxaa ugu horreeyey oo hal mar meesha ku wada dhintay madaxda isboortiga. Marka qaraxii ugu horreeyey oo aan indhahayga dhegtayda hal mar wada arkay kaasuu ahaa.
Haye, maxaad samaysay markaa adiga?
Waxaan sameeyey, waa la kala cararay meeshii, kontaroolkii waa lumay, qof walba waa cararay, ciidan macal waxa dhan waa la isku dhex yaacay, madaxdii meelaha waa la geeyey, aniga bannaankaan u baxay. Sheekadiina markaas waaba iska dhamaatay, ciidan kale iyo waxbaa yimid, dadkii waxaa la galay in meydadka iyo dhaawacyada la kala qaado. Kolley dareen aad u naxdin lahayd, sababtoo tahay dad xaflad dabaaldegaayo oo meel nabada ku jiro oo in qarax uu dhaco waxay ahayd wax oo ii sheeg oo aad argagax u leh.
Laakiin marka la fiiriyo, waxay ahayd meeshaas oo kale meelaha la isleeyahay waa ugu ammaan badnaanaysaa mar haddii uu ra'iisul wasaarihii joogo oo aad baa loo ilaalinayaa.
Si wanaagsan.
Adigu marka ma shaki baad qabtay, maadaama inta badan aad tahay nin taxadar badan oo gadaal fadhiista, mise meesha haba yaraatee ma filaynin waxaan dhici karaan?
Niyo horta mar walba Soomaaliya meel walbo aa ka joogto, inta fikirkan mutadarifka ah ee dadka lagu leynayo argagixisada uu socdo, meel aamin ah oo Soomaaliya ka mid ah oo nimankaas ay wax la gaari karaan oo ay dhaafayaan ma jirto. Marka waa madaxda waa isku hadlaynaya, sababtoo taa markii meesha uu dadka ugu waaweyn oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka oo kale, madaxweynaha meeshuu joogo waa meel aad loo ilaaliyo. Ilaalin keliya ma ahee, maalmo ka hor intaysan barnaamijka ka dhicin ayaa ciidan loo diraa oo nabadgelyadeeda la sugaa oo ayaga ay la wareegaan. Iyadoo saas amnigeeda uu tahay u yahay, mararka qaarka waxaa dhacdo in wax waa dhici karaan. Ani shakina waa igu jira, sababtaan gadaal u fariistaa waxay ahaydba ma jecleenba aniga badanaa ii sheeg meelaha oo fagaaraha meel laga bixi karo ama hadday wax dhacaan ugu yaraan wixii kugu gaarana ay yaryihiin, sababtoo tahay hadda sida qarax u dhaco focuska meesha ugu horeysa wuxuu ahaa meesha madaxda ay fadhiyeen.
meelaha oo
Marka
Inta dhibata Allah u naxariisto.
Amiin, amiin.
Markii labaadna ayaad iyana sidoo kale ka badbaaday isku day maaragtay qarax ah.
Niyo markii labaad isagana qarax kaas la mida ayuu ahaa, inkastoo qaraxaas meesha isboortiga uu dhaawac xun ka gaaray, inta wariyaasha uu dhaawac soo gaaray baarka la yidhaahdo Village ama hooyooyinka hoosteeda meesha ah oo baagan hadda aan fadhinoo kale, inkastoo coos aysan lahayn camal meel la fariistay ahayd. Galab walbaan fariisan jirnay.
Maqaayadda Village.
Maqaayadda Village meesha noogu dhow oo amniga aan badayno iyada ay sababtoo tahay madaxtooyadii ku dhow, magaalada fogna ma aha. Waa madaxtooyada meel aan sidaa uga fogeyn, waxayba kasoo horjeedaa ama kaabiga ku haysaa National Theatre. Meeshaan joognay waa xusuustaa, waxay ahayd maalin Khamiis ah, 20-ka bisha Sebtembar ay ahayd, isla sanadkaas 2012-ka ay ahayd. Meeshaas galab walba meel waxay ahayd ayaan loo aan tegi jirnay oo aan ku shaaxi jirnay. Kaligeenna ma ahayn, dadka dowladda u shaqeeyo ama dadka dowladda galaangalka ku laho ama xilalka raadinayo ama siba uun dowladda ugu nool ama dadka dowladda ku dul nool ah ayaa fariisan jiray. Meesha keliya wariyaasha magaalada santarka u ah oo ay wararka ku kala qaataan waa ay wariyaasha madaxa bannaanna aaday u fariisan jireen.
Waa sax.
Marka galabtaas waxaan xusuustaa aniga dadka joogtada u fariisan jiraan ku jiraa, sababtoo taa iyadoo xataa meesha aad loo bilaabinaan xusuustaa aniga iyo dad wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya iyo dad wariyaala oo aan ka xusi karo nin la yidhahdo Cali Baashi Honafri ka shaqeey jiray iyo Yuusuf Kaynaan oo dhinta, Allah u naxariistay, iyo dad yaroo oo dhallinyara waxaa jiray isku balansan jiray kow marka meesha la bilaabayo. Markay boominka noqotona waa markay waxa ka dhaceen. Marka galab Khamiisa ayaa waxaa dhacday, aniga markaan wasaaraddan aan kasoo bixi jiray, wasaaradda mowlac yaroo lagu dugtay leedahay, waxaan aad u xusuustaa, Allah u naxariistee, Cabdistaar Daahir Sabriye ayaan waxaan isla dukanay casar. Cabdistaar markaan isla dukanay waxaan ku yidhi, "Haye, meesha sooma aadeen?" Cabdistaar wuxuu yidhi, "Anigu waa soomanahay." Khamiis ayaad wuu soonaa Cabdistaar oo ku dhima doono meesha, wariye Cabdistaar, Allah u naxariiste. Marka wuxuu yidhi, "Xaafaddaa maraa, meel adiga aan ka fogeyn uu degnaa madaxtooyada, waa idin imaanaa, shaah sii cab, meesha sii tag." Marka waa soo baxay aniga, Albaabka haddana markaan ka soo baxaya waxaa iga hor yimid, Allah u naxariistay, Liibaan Cali Nuur oo isagana SNTV ka tirsanaa oo madaxa wararka TV-ga ah oo isagana dadka meesha ku dhiman doona ka mid a. Liibaan isagana waa meeshaan isku salaanay. Wuxuu yidhi laba waraa ii taallo, labadaas waraan soo madax wararka oo aan soo hagaajinaa, meeshaan kugu imaanaa insha Allah. Marka Liibaan iyo waa mar dambey imaan doonaan. Annaga meeshaan iska fariisanay si dareen la'aana. Waxaa garabkan iga fadhiyey Yuusuf Kaynaan, Allah u naxariistay. Yuusuf Kaynaan meesha kuma dhima, laakiin mar dambe haddaa inaa la socotaa laga yaabaa, gaarigiis qarax loogu xiro ku dhintay. Nin la yidhaahdo Kulmiye ka tirsan oo la yidhahdo Cabdullahi Suldaana garabkan kale iga fadhiyey oo markii aroos ka soo baxo xataa aan fawdeynaynay. Marka Liibaan iyo Cabdisitaar meeshay soo mari doonaan. Yarkaan Suldaanan aniga iyo Yuusuf Kaynaan galabtii aadan u xusuustaan la kakaftamayna aroosoo ka soo baxay isagoo wuxuu watay dhar laga sameeyey maaragtay macawiis oo iyo baati xoogaa isu eg. Marka waxaan dhehayna ma arooskii alaabtii lagu keenay
ayaa hor usoo qarsatay.
Macawiis ka samaysatay. Annagu sida u sheekaynayno Yuusuf waxaa marka aniga saan hore kugu sheegaba fulayaa taa, laakiin ay dhihin saan hore kugu sheegaba ani exitkan badanaa aan ku dadaal jiray meel laga carari karo, fire exit meesha hadda Ingiriiska meesha ay ka dhahaan.
Xaggaa ku taqiinayba.
Meeshaan fariisan jira albaabka laga fariisto shabaquu leeyahay oo dabaqa iyo baagga u dhexeeyo meesha oo xadiiqada meeshaan fadhiyey. Liibaan Cabdisataar oo isla socdaa yimid. Liibaana baawur waday, Cabdisataarna horoo saaraa. Cabdisataar gadaal saaraa ayaana dhihina gadaal u saaray, Liibaana baabuurka waday. Maraayaduu dejiyay Cabdisataar, wuxuu yidhi waa idiin imaanaa, baabuurkaan soo dhigayna anigii Liibaan. Daqiiqado markay sii maqan yihiin xabad maqalnay. Meesha balaayada ka bilaaban doonto meeshaas waa xabadaa dhacday gow. Xabadda markay dhacday kadib marka meesha baarkin ay ahayd, ciidanka idaacadda Kulmiye iyo hooyooyinka ilaaliya iyo waxba dadka baarkin isku qabsaday, saasaa xabad kor loogu riday. Macnaha dareen naguma dhalin. Xabaddii markay dhacday haddana xabad labaadaa dhacday. Markaas dareenaana galay. Markaas ma ogin. Marka xabadda koowaad Liibaana lagu dhuftay oo mar dambe ogaan doono baabuurka waday oo xataa baabuurka laga soo dejiyey oo madaxa uga dhacday. Xabadda labaadna Cabdisataar oo ka soo cararay isagana laga daba keeno oo isagana meesha kula dhacday, agteena ku dhaca. Marka Cabdisataar marka agteena meesha albaabkaan fadhina agteeda waa fahmi weynay. Waxaan ku fahmi weynay markuu Cabdisataar xabadda labaad dhacday oon isdhahnay xabadda labaad maxay tahay, nin alaabtii qaraxa xiran aa nala fadhiya. Waxaa loogu talagalabo sheekadan dhowr weji in dadka loo dilo, qarax lagu waxeeyo, qarax labaad uu dhaco, dadka kadib la toogto. Markii aan isku daynay in istaagno maxay tahay xabadda labaad, qaraxa dhaca. Qaraxa dhacayo waa midka dhexdeena oo meesheena loogu talagalay, waaba na ag joogaaba. Cabdiraxmaan Yaasiin oo VOD agaasimo ka ah, wariye iyo wariye ahaa iyo meeshaan fadhiyo. Suldaankii ila fadhiya waa dhaawacmay, lugu ka dhaawacmay. Aniga qiiq iyo waxaa i qariyay dharkayga.
Marka waxaa isqarxiyay ninkeeda la fadhiyo ka shakisanayba.
Nin
Goormaad ogaateen ninkaa inuu qarax xiray?
Qaraxa maba ogaan karin ba annaga. Xabadda markaan ku mashquulno oo maxaa dhacadhaanay, waaba sheekadan sheeko dhowr wejiyo loogu talagalay xabadda in laga bilaabo qarax uu ku xigo. Qaraxaa dhaca. Marka qaraxa markuu dhacay dadka meesha joogaa ku baaba'ay. Waxaan xusuustaa yar meesha ka shaqayn jiray, hadda magaciisa ma haayo, oo shaah oo waiter ah oo shaah saas u waday, isagoona kor taagana noogu dambeysay. Yarkaas xataa waa meeshuu ku dhintay, xataa hilibkiisi waa la waayay miya, wax saas sheeg saas camal inaan gadaal aan ugu war hela u malaynaa meesha ku dhintay. Cabdiraxmaan Yaasiin oo inta fadhiyaa dhintay, dad la fadhiyey, dad badan oo akhyaaroo meesha intay fadhiisan jirnaa ku baabeen. Ilaahay marka ani wuxuu ugu aadiyey moogtaa qof oo Intii ila fadhisa aniga iyo Yuusuf Kaynaan iyo ninkaanoo dhaawacmay, saddexdeenna waa isla fadhi.
Intii kula fadhisayaa dhintay markaa?
Noor qof oo kale ma xusuusan karo, laakiin waxaan xusuusan karaa dhinaci kale oo midigteenna ah Cabdiraxmaan Yaasiin iyo yar kaloo la fadhiyo hooyooyinka degnaa, hadda magaciisa ma xusuustee, oo akhyaar oo yar koofi qaadi jiray oo meesha fadhi jiro, galab walba aan sheegaysan jirnay, iyo rag inta naga fadhiyo dhan waa baaba'een. Inta wixii naga jirana sidoo kale yarkii meeshaan taagnaa. Annaga Ilaahay marka wuxuu nagu badbaadiyey derbi dhagaxa aa meesha ku yiila. Derbiga dhagaxa waxaan qiyaasaa marka derbiga meesha ka xagayso inuu fadhiyo qofka isqarxiyey. Cabdiraxmaan Yaasiin iyo dhinacooda u furaa, anagana derbigan ku aadanayna.
Ilaahay amarkiisa.
Suldaanoo nala fadhiyaa, laakiin wax gaareen annagana dharkeenna ani Yuusuf Keenaan waa madoobaan. Weji dambaa dhici doona marka, weji labaad qarax kalaa jiro. Marka qaraxa dhacay oo wax la kala saare la waayo, uura isqabsataan, nin wuxuu ka dhawaaqay beerta iyo dabaqa meesha u dhexayso oo leeyahay hoobiyaa dhece, soo xarooda. Ilaa wuxuu rabaa dadka inuu intu isku geeyo meesha isku qarxiyo.
Waaba nin qarax ku xiran yahay asaga.
Qarax ku xiran yahay waay. Ilaahay marka wuxuu nagu aadiyey Yuusuf Kaynaan oo ila taagnaa. Waxaan ku iri gadaal, gadaalaan ka baxaynaa, gadaalaan ka boodnay. Dib xataa dheeroo ku laaba haddii la yidhahdo maalmo kadib aanan ka boodi karin, aan ka booday.
Ninkaasay ku ogaatay marka inuu qarax ku xiran yahay.
Waa Shakiyey aniga meesha dadka wada aadaan mar walba hadday wax dhacaan, su'aalahaaga oo security ku saabsan iyo taxadirkaaga waa iska badan yahay mogta haddaad dagaal ku shaqaysee.
Waa run.
Mar walba hadday wax dhacaan meesha dadkay aadaan lamaba aadabo.
Marka ninkan wuxuu dhahay soo xarooda.
Soo xaroodo yidhi. Dadkii markuu meesha isku geeyo isku qarxiya ninkii.
Sida aniga ay macnaha ay fikirkayga ahayd.
Markii dambe wax dhacana ogaatay inuu ninkii soo xarooda dhahayay.
Soo xarooda waaba qaraxaaba dhacaba.
Qaraxuu watay.
Ani Yuusuf Keenaa markaan derbiga kasii boodayno, qarax kalaa dhacay. Dadkii markuu watay wuxuu Iska dhigay, wuxuu yidhi suu ku ogaan karaa meesha waxaa dhacdada yaal mogta hubiyaa dhacow dhaa.
Nin idin caawinaa uu iska dhigaya.
Marka waa shakiye. Marka derbiga markaan ka tallaabsanay, qarax labaadaa dhacay. Niman kalaa yimid, Bistooladay wateen, daday toogtoogteenaa laygu dhahay, laakiin kuwaas aniga ma arkin, sababtoo taa markaas Waa ka baxna meesha.
Bistooladay wateen. Waa ka baxdeen markaas.
Kadib aan soo laabanay.
Goorma ogaatay markaa saaxiibka Cabdisataar inuu dhintay?
Cabdisataar markuu dhintay, markaa leesu soo laabtay kadib aan ogaanay. Cabdisataarna meesha ku aragnay isagoo dhaawaca, weliba Cabdisataar la qaaday oo nafta ku dambaysa isbitaal Madiina ku dhiman doonaa. Liibaanna baabuurkiianba ugu tagnaba isagoo ku dhex jiraba.
Oo dhintay.
Oo dhintay. Waxaa kaloo yar hadda isagana gentleman la yirahdaa ku dhaawacmay oo SNTV markaas ka tirsanaa. Yarkaasaa aniga xataa waday oo aan isbitaalka markaan tagnay, xataa dadka qaar aniga markay arkeen waxay u qaateen in aniga dhaawac ahay.
Dhiiggaaga iyo
oo dhiiggayga iyo wixii igu yeelay. Marka kii labaadna waxay ahayd maalin kaloo murugo leh, Sebtembar 20-keedii ahayd. Allah u naxariisto, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo eheladoodana uu tacsiyeeyo. Allah u naxariisto inta ku dhimatay, Cabdiraxmaan Yaasiin, ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay Liibaan, Cabdisataar, dhammaan dadkii wax ku yeelooba. Dadkii kalena waxaa waaye oo bulshada dad badan oo bulshada fadhiyaa ku dhintay oo aan la kala aqoonin.
oo la garanayo magacooda. Aad iyo aad Allah u naxariisto dhammaantood. Kii ugu dambeeyey marka waa markii gaarigaaga la soo gaaray oo ugu dambeyn la rabay gaarigaaga in lagu qarxiyo.
Markii meelo badan aan ku dhiman waayey.
Tii ugu dambeysay ahayd.
Taas laftigeeda ina annaga aanan dareemaynaa laga yaabaa, laakiin in dhowr jeer la isku dayo oo Ilaahay naga badbaadiyaa dhici karto, sababtoo tahay qofku markuu targetka yahay waa la raadinaa, maho waa badbaada, waa la raadinaa, waa badbaada, laakiin ilaa ama ay wax ku dhacaan ama ficilkiiyo inta dhici waayey successful noqon waayey la dareemo, la ogaan karaa in macnaha ay wax kugu maqan yihiin, laakiin inta kale ma ogid.
Goorma marka dhacday tan gaarigaaga in lagu xiray qarax?
Kaas waxay ahayd 2014 ay ahayd. Saldhigga waa beri meelaan ka fogeyn aan degnaa. Gaarigaan meel dhigtay. Gaarigii markaan meel dhigtay, aniga Ilaahay amarkiis waa kaligay ma ahayn, aniga iyo niman badan oo saxamo isla shaqeyno, Cabdicasiis Afrika uu ku jiro, Gaani ku jiro, areadan ka bad aan joogi jirnay.
Waa sax.
Iyo meel saldhigga iyaan ka ag dhawaan jirnay. Dadkana si gaara areada jooga aadaan xiriir ulayn uga warqabi jirnay, koray nooga fiirin jireen. Marka adiga un ciyaal un gaariga hoostiisa ku jira waxbaa la arkay, dadaa soo sheegoo arkay. Kadib booliskaan la xiriirnay. Weliba waxaan xusuustaa oo aad ii soo wacaya markaas Gaani oo saaxiibkay oo markaas raba inuu gaariga qaato. Aan laftigay Ramadaan ay ahayd. Ramadaanka markuu galabtii waxaan marweynaya inta aadna wax soo iibsan jirnay, aniga, Afrika, Gaani, mararka qaar hal gaariyaan wada qaadan jirnay. Ramadaan ay ahayd, maalin Jimca ay ahayd. Marka ninkii booliska markay dad wax soo sheegeen oo aniga Gaani iyo taleefonna wada dhex maray, nin boolis oo saldhigga joogaan wacnay. Ninkii arkay wuxuu yiri gaariga miina ku xiran. Qolada miinada la wacay, booliskii iyo nabad sugiddii iyo dad badanaa soo gurmado yimid, wadadaa la xiray. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacda marka in shartooda Ilaahay ku celiyo oo ay gaarigii la arko in miina ku xiran tahay. Markii miina in ku xiran tahay la arkay oo waddada la xiray oo dadkii laga waxeeyay, sababtoo tahay dadka meelaha naga fiirinaya ku jiraan, remote control jiro oo miinada lagu qarxiyo, timena waa jiraa, waa la time gareeyaa. Marka
See lagu ogaaday marka miina inay ku xiran tahay gaariga?
inay ku xiran tahay waa la arkay, waa la yaqaanaa. Bahalka waa bahal oo magnet ay ku dhegan tahay baabuurka darawalka loogu talagalay. Weliba mid xoog badan ay tahay. Gaarigii markuu qarxayo, labada qofoo hore iyo labada gadaal ay gaariga koofanaha dhexda dhanaa baxday. Hataa waxaa laga yaabaa inay ula jeedaan ha keligiisuu qarxay.
Keligiis uu qarxay marka gaariga.
Qofka ugu dhowaa Cabdifataax Shaawi oo saaxiibkay ahaayo taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahaa markaas, laamiga dhankaan uu ka yaala, anaga dhankaanan ka joognaa, dhankaan intuu istaagay dadaa ku jira. Markay isku dayayay, nimana isku diyaarinaya inay miinada ka furaan. Markay arkeen in sheekada fashilantay, ay rumud ay u taabteen gaarigii.
Dadkii waa ku dhintay marka?
Waa qarxay.
Dada ka furaya miya?
Ma dadku furaya markay alaabta dhigteen, niman tababaranay ah maba gelayinbo. Markay alaabta dhigteen, qalabaa jiro oo loogu talagalay in looga soo furo. Waxooda ay diyaarsadeen, inay arkeen in sheekadii ay dhammaato oo gaariga qof raaca uusan jirin, ay rumuudka u taabteen. Gaarigii waa qarxay, sawiradiisa oo kolley waa arki doontaa.
Aad iyo aad. Iyo aad.
Aad u qarxay.
Marka ugu dambeyn marka waa gabagabeynaynaa. Maxaad ku tilmaami lahayd marka sababta wariyaasha loo dilayo? Waa la garan karaa meel wax ka dhaceen dad ku dhinto, laakiin gaar ahaan gaadiidka in wax lagu xiro oo gaarigaaga wax lagu xiro, maxay sal ku haysaa kula tahay?
Waxay salka ku haysaa fikirkan takfiiriga oo dadka lagu dilo. Cid walba oo ayaga ku ah ay u arkaan inay kasoo horjeedo ay horta dilayaan. Marka dilka qofka Dadku waa kala nooc. Qof waxaa u saamaxayso in ay bustoolad inta qaataan cunug u dilaan, ay dilaan. Qof hotel iyo waxay ku qarxin karaan isagoo xaflad qabo, marka qofka uu high profile yahay. Qof gaari wato, dad badan ay ku laayeen, xildhibaanay ku laayeen, saraakiil ay ku laayeen. Ma tirsana dadka baabuurka miinada ay ugu xireen. Marka warinimadana ama SNTV u shaqeey ama dowlad u shaqeey ama wariye caadiya noqo ama meeshaa rabta ka shaqeey, wariyaasha Soomaalida waxay u arkaan nimankaas. Waxyaabaha aniga aan sikin gareey waxaa ka mid ah oo aad aan ula yaabay, wariyaasha ajnabiga ayaga waa soo dhoweeyaan, meelahooday geeyaan, ma dilaan. Ma aniga against kuma hadda wariyaasha ajnabiga ma raba in la dilo, wariye wariye waayo, wuxuu doona ha noqday. Laakiin wariyaasha ajnabiga way soo dhoweeyaan, waxay aaminsan yihiin fikirkooda inay dibadda geynayaan oo macnaha ay meelaha laga yaabo ay lacagaha iyo taageerada ka helayaan si ay fariintooda loo gaaro nimanka inay shaqaynayaan. Laakiin kuwa gudaha cadow ay u arkaan, sababtoo tahay waxay cadow u arkaan kuwa gudaha, dadkii gudahay la macaamilayaan, dadkii gudahay waxay sheegayaan Shabaab dhibaatadii gaarsiiyaan.
Dhibaatadii gaarsiiyaan.
Marka Shabaab ama waxaa rabta noqo weriye, Shabaab agtiisa dembiilo ka yahay, aad uu dembiilo uga yahay.
Waaya, marka ugu dambayn maxaad is leedahay waxyaabaha aad ka xusuusato ugu dambayn ee khatarta ah ee aadan ilaawi doonin ee Shabaabkaas kaa soo maray, marka laga yimaado sheekadan guud, dad gaar ahaan saameyn ku leh qalbigaaga oo mataqaanaa ay dileen ama waxyaaba aad is leedahay ilaa hadda waad xusuusataa?
Wallaahi Dadba inta qofaa in allaale intii shaqadan dadkan iskula jirnay ay ku dileen aadaan u wada xusuustaa, gaar ahaan dadkii aan isku shaqada ahaynay. Waxaa igu dhib badnaay oo aanan hilmaamin dadkan xusuusta ka mid ah, Allah u naxariistee, agaasimaheennii Mukhtaar Hiraabe oo ah nin aad akhyaar u ahaa oo weliba aan la filanayn. Mugta hadda kusoo qaad SNTV markaan ka shaqaynayay, Shabaab dagaalkiisa dagaalan u bareero u ahaa, inaan ku dhimo karo, inaan ku dhaawacmi karo. Laakiin ta iigu xumeed oo aan mar walba ka nax waxaa waaye sida foosha xun ee Siciid iyo Hiraabe loo dilo, sababtoo Siciid iyo Hiraabe Shabaab Ha, Siciid Tahliil iyo Hiraabe Shabaab wax ay ka galeen iyo wax ay u geysteen iyo wax ay ka sameeyeen toona ma laha.
Saciid Tahliil.
Laakiin marka hadda SNTV ka shaqaynayo kale, SNTV inaan ka shaqeeyo dembi ma aha laftigeeda, oo qarankaygaan u shaqaynayo oo waddankayga aan difaacayo, argagixiso caalamiya ka difaacayo. Laakiin taas moogtaa challenge-yaaba jiro oo dagaalaa ku jirtaa oo dagaalaa u diyaar u taha moogtaa, ama ku dhimo ama ku dhaawac ama ku badbaad. Laakiin dadkay dileen aadaan uga xumahay markii ay dad aan waxba galabsan.
Aad iyo aad.
Waxaana hilmaamin oo kale Cabdisataar iyo Liibaan waa isla shaqeyna. Waxaan kaloo aad u hilmaamay, mar walba igu soo dhacay, ninkii la oran jiray, Allah u naxariistee, nin odaya oo waayeel ah, nin la yidhaahdo Sheekh Nuur Abkey.
Sheekh Nuur Abkey, qisadiisaan dhegeysanayna,
Sheekh Nuur Abkey oo waxba ka galabsan oo aad iyo aad bahalka ii sheeg maskiin u ahaa oo nin bini aadan intuu bini aadan yahay suuqa xooluhu degnaa. Dhowr jeer waxaan usoo jeedinay inuu iska joogo. Wuxuu yidhi: "Aniga ma rabay haddaan dhimanayo," wuxuu yidhi, "ilmahayga inaan ku dhex dhintaan rabaa."
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan dadkaasi gacanta ka xaqdaran dishay in dadkii dilay maleegay arrintooda uu Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku cadaabo. Taasaan rajaynaynaa, ma cadaaladana lagu heli doono adduunka, aakhirana lagu heli doono.
Insha Allah.
Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Waa aniga iyo Maxamed Cabdullaahi Xaaji oo idin lee nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.